جئناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo uga hadli doona waxqabadka xarunta mudaawaadka Alhuda Herbal Medicine oo ka mid ah xarumaha ku yaala xaafadan Islii. Waxaa marti inugu ah maamulaha xaruntaasi, Sheekh Farxaan Cali Dhimbil. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti inugu ah dadyow aad u fara badan oo ayagana ka faa'iidaysan doona waxqabadka xarunta, ayagana diyaar waa inay su-aale ay weydiiyaan sheikha oo ku saabsan waxyaalaha ay qabato xaruntaasi. Ugu horeyn kusoo dhawo Sheekh Farxaan ee stuudiyaha TV-ga Somali Channel ee magaalada Nairobi.
Bismillah, ku dhow.
Ugu horeyn inta dadweynaha aan u gudagelin ama su-aalaha ay qabaan ay rabaan xaruntaada inay uga faa'iidaystaan, bal adiga inooga warbixi, bal xaruntaada maxay qabataa, muxuu ahaa, maxaa daaweysiin, sidee xaruntaada u shaqaysaa, xilligee la asaasay, intaas su-aal adoo soo koobaysid.
Bismi illah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waman tabica baxsan ilaa yowm diin, wabacd. Runtii xaruntu waxay qabataa, waxay daweysaa dadkan amraaddu ay ku dhacaan, hadday noqoto jin, sixir iyo insi. Waxaa intaa u dheer amraadda kale sida malaariyada, kansarka, amraadda dadka ku dhacoo dhan way daweysaa. Waxaana la aasaasay runtii yani waqti aada u dheer. Waxay tahay xaruntaasu xaruntii ugu horeysay ee yani laga aasaasay Nairobi, hadday noqoto shifooyinka magaalada ku yaala tii ugu horeysay weeye. Wax badanna way qabataa.
Isha iyo jinka oo kale qaabkay u daweysiin?
Ishiyo jinka waxaan u daweynaa, kow horta calaamaad bay leeyihiin ishiyo jinku, oo qofka waxaa jira calaamaad lagu garto oo la weydiiyo. Marka tusaale ahaan haddaan ka soo qaado ishoo kale, calaamad dhowray leedahay. Saddex calaamadood baa lagu gartaa oo xaqiiq u ah. Qofku hadduu daal badan dareemo, isagoon shaqo badan qaban ayuu iska daalaya, daal badan buu dareemaya. Waxaa kaloo lagu gartaa wadna xanuun joogto ah, wadnihiisoo yacni maaragtay mar walba garaacaya ama xanuun uu ka dareemayo. Waxaa kaloo laga dareemaa labada dhafoor ama madaxa qofku uu xanuunaa. Su-aasha intaa usii dheer waxay tahay habeenkii marmar suu u hurdo ayuu soo yara naxaya. Marka afarta calaamadood marka qofka lagu arko, waxaa la marsiiyaa treatment, dawaa la siiyaa, qur-aan baa lagu akhriyaa. Yani waxaa loo qoraa qofkan muddaduu jiranaa. Qof baa wuxuu jiranaa oo isha ay ku dhacday oo raadkiisa uu dareemay bil, qof baa 5 bilood qabay, qof baa sanawaad qabay. Qof walba waxay ku xidhan tahay inta uu jiranaa ee waxaanu ay hayeen.
Marka qofka halka sana qabay qaabkay u daweysiin, qofka 6da bilood qabayna qaabkay loo daweeyaa?
Xaqiiq way kala fududahay, sababtoo ah jirka mar walba oo xanuunku uu kusii bato, amraadda kale oo kale la mid tahay ishu. Mar walba oo qofkan hadday bishii ugu horreeyay ku dhacday oo bishii ugu horreysayba uu dareemay in waxanu ay tahay inay il hayso qofkii uu hayo, treatment 15 days baa la siiyaa, biyaa la siiyaa, mudaawaad baa la siiyaa. Haddii laakiin qofku sanad uu qabay oo kale, mudduu u baahan yahay 2 bilood, 3 bilood in maaragtay lagu wado maaragtay treatment.
Aad baa mahadsan tahay. Markaan waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo dadweynaha, anigoo ku bilaabi doono qofka ugu horeeya mikrofoonka qabsada. Fadlan ku bilow markaad mikrofoonka qabsatid magacaaga oo saddexan, su-aasha shiikha soo weydiinaysayna waxaan jeclaan lahaa inaad soo koobtid.
Asalaamu calaykum. Ani magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Waxaan sheekha weydiin lahaa su-aal ku saabsan xagga maaragtay taranka ragga. Sheekh Farxaan xagga maaragtay inuu maaragtay faahfaahin iga siiyaan weydiin lahaa taranka ragga.
Aad baa mahadsan tahay Sheekh Farxaan. Waxaan jeclaan lahayn su-aal walba qofka uuna weydiiyo in intaan uga jawaabno, kadib hadda dadka kale aan soo laabano. Marka aanu ku horumarna Cabdulqaadir, waxa uu soo weydiiyey sidaa maqlaysa hadeertaan, qaabkee ayaa loo dawey karaa ama loola tacaali karaa dadka muxuu ahaa ii sheeg ragga xogaa tarankoodu daciifay?
Bismillaah. Waxaa loola tacaali karaa, horta qofka waa in la ogaadaa qaabka tarankiisa uu yani maaragtay u daciifay kow. Run ahaantiina badanka waxaa keena qofka in tarankiisu daciifo, waxaa laga yaabaa infection inuu ku wen yahay ama jirkiisa ay ku jirto bacterio, bacteriyadaasna ay falgal ku sameyso qeybtii taranka, kabacdina ay daciif ka dhigto. Waxaa kaloo jira wax la yihahdo baabasiir oo dadka ku dhaca, oo yani dadko dhan way ku dhacaan, laakiin khaasatan marka ay ragga ku dhacaan iyadana wuxuu keenaa inuu qofkii daciifo yani tarankiisii. Marka Waxaan siinaa oo u sameynaa markaan ogaano, waraysina la yeelano, inaan qofka isku dayno inaan daweyno ama treatment siino. Waxaa la siiyaa geed la yihahdo mushroom iyo waxaa la isugu daraa sparlino, iyo haddii uu yahay marka waxaan wax ka soo jeeda baabasiirna waxaan ugu daraa boobaanto, haddii kalena bil buu wadaa. Dad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyeyna waanu aragnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay. Marka qofku wuxuu dareemi karaa, wax lagu dareemaa jirta hadduu tarankiisu daciif yahay. Tusaale ahaan, yani maaragtay, waxaa daciifaya jirkiisii baa daciifaya xaggii taranka. Markuu u dhaqaaqo oo hamiyad ay soo gasho, wuxuu arkayaa inuu yahay wax daciifay. Taa marka markuu ogaado waa jirkiisii oo bacteria ay ku jirto ama infection uu ku jiro ama gudaha ay kaga jirto baabasiir, laakiin uuna ka warhayn. Sababtoo ah qofkan hadduu ahaa qof fiican oo tarankiisu wanaagsanaa, waxa daciifiyey ma aha, waa wax uun jirkiisii ku jira oo laakiin isagu una ogeyn. Marka waa la daweeyaa.
Aad baa mahadsantahay Sheekh Farxaan sida aad u faahfaahisay su-aashii uu kusoo weydiiyey Masar Cabdulqaadir. Qofka kale xiga asagana raba inuu sheekhu su-aasha weydiiyo.
Magacayga waa Cabdullaahi Cabdishakuur. Marka sheekh, waxaan weydiin lahaa, hadda kahor waxaan maqalnay cudurka kansarka inay daweeyaan. Maantana dee nasiib waxaan u yeelanay in asigoon hor fadhiyo ka faa'iidaysano, si dadka kale uga faa'iidaysano, anna aan uga faa'iidaysto. Marka waxaan weydiin lahaa sheekha say u daaweeyaan cudurka kansarka, mataqaantaa dadku ay waayaan dambe aad ay hadalhayntiisa ku badatay. Marka intaas su-aashaas sheekha weydiin lahaa anugu.
Aad baa mahadsantahay Cabdulaahi. Sheekh, waa maqlaysaa Cabdulaahi waxa uu ku weydiiyey. Wuxuu yidhi qaabkee muxuu xarunta Alhuda Herbal Medicine ay u daweysaa cudurka kansarka? Waxaan hore u maqalnay dad badan oo cudurkaasi qabay inaad daweyseen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku horumarno qaabkii dadkii hore u daweyseen, bal kadib dawooyinka daba idinkoo soo laabi doonteen.
Waayo, bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa horta kansarku waa cudur runtii xubnaha jirka oo dhan gala oo meel kaliya kuma khasisna. Cunuhuu galaa, madaxuu galaa, calooshuu galaa, luguhuu galaa. Waana cudur runtii virus aada u xun. Qofkuna ma ogaada markuu galo, wuxuu ogaadaa markuu jirkii viruskana ku fiday ayuu dareemaa. Lugtiisiiyo meel buuran buu arkayaa ama wuxuu arkayaa calooshiisii iyo waxsi ka yihiin. Kabacdi buu dhakhtar la xiriiraya, kabacdi baa loo sheegayaa cudurka haya inuu yahay kansar. Cudurkan marka haddaan isaga laftigiisa ka sheekayno, intaanaan u gudbin dadkii la daweeyey iyo dadka sida loo daweeyo, cudurkan waa cudur aada u yar. Marka ugu horeysa wuxuu raadsanayaa position uu jirka ka dego. Hadduu ku guuleysto fayrasku inuu helo meel uu jirka ka dego, kabacdi wuxuu isku dayayaa markuu ku guuleysto oo uu waayo wax difaaca, wuxuu haddana isku dayayaa inuu dhaqaaq sameeyo oo uu fido. Hadduu arko dhaqaaqii markuu sameeyo ama jirkii uu is yiraahdo ku fid, wax difaaca markuu waayo, ilaa xanuunku markuu qofka ku dhaco waxaa loogu talagalay in la siiyo dawo lid ku ah qofka oo ama difaaciisii soo dhisaysa ama isagii baabi'inaysa qofku. Marka wuxuu dareemaa markuu cudurkii fido. Inta hore qof ma arkaysid caafimaad qaba oo kansar iska baaraya. Markuu qofkii dareemo in xanuun jirkiisii uu ku jiro ayuu dhakhtar u tegaya. Dhakhtarkii markuu u tago wuxuu u sheegayaa inuu kansar yahay. Jaana cudurkii wuxuu sameeyey fiditaan. Cudurka markaa isaga ah waxaa loo helay dawo. Run ahaantii kow waxay dhisaysaa seliskii qofka, difaacii bay marka ugu horeysa soo dhisaysaa. Difaacii markay soo dhisto, cudurkiibay isku dayeysaa inay joojiso oo meeshiisa ay ku xidho. Mar allaale markay meeshiisa ku xidho, haddana waxay isku dayeysaa dawadaasu iyadoon qofkii u keenayn dhib, iyadoon timo ka buubinayn, iyadoon maaragtay dhib jirkiisii u geynin ama kiimika yani aan ka samaysnayn, ayaa haddana waxay isku dayeysaa dawadii in ay la dagaalanto cudurkii. Saasay kaga takhalusaysa. Marka dadka lagu daweeyey, horta Ilaahay baa daweeya subxaana wa tacaala. Waxan waa sababtii un qofka dawaa la siinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa asbaabtii uga dhigaya. Marka dad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala cudurka uu ka daweeyey run ahaantii way jiraan. Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Wadaadka siiyana ma daweyn, ka dawada soo saarayna ma daweyn. Waa wax loogu talagalay qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu isagu ku daweeyo.
Intii cudurka uu faafin ka hor, qofka jirkiisa uu ku faafin ama nabarka uu banaanka u imaanin, ma jiraan calaamado lagu garan karo qofkaas inuu kansar qabo ama qofka uu ku garan karo inuu cudurkaas uu qabo?
Cudurka waxaa lagu gartaa waa cudur dhaqso fida, sanbabadu ku dhacaa, calooshu ku dhacaa. Marka waxaa loo bixiyey hadduu sanbabka ku dhaco waxaa laleeyahay waa kansarkii sanbabka, hadduu caloosha ku dhaco waa kansarkii caloosha, hadduu luqunta ku dhaco, yani luuqadii kalea la adeegsanaya, hadduu luqunta ku dhaco waxaa laleeyahay waa kansarkii luqunta. Waxaa lagu fahmaa cudurkan waa cudur booga wata oo dhaqso u fida.
Qofkii dhaqso u fidaya, wuxuu dareemayaa qofkii in cudurkii uu jirkiisii ku fidayo. Marka qofka caqli leh hadduu yahay waxaana ka warhaya kansarku siduu u fido, isla markiiba wuu fahmayaa yani maaragtay inuu waxan uu kansar yahay.
Aad baa mahadsantaa sheekh. Intaan u gudagelin dadka su-aalaha ku weydiinaya waa usoo laaban doonaa. Waxaan rabnaa bal inaad wax yar usii faahfaahisid dadweynaha ku daawanaya iyo kuwa kale meeshaan fadhiya waxa ay tahay umusamiyaantu.
Bismillah, umusibyaantu waa wax dumarka ku dhaca, dumarkay khaasatan ugu dhacaan. Tusaale ahaan calaamaad khaasay leedahay. Intaanan umusibyaanta insha Allah dawadeeda ka waramin, waxaan isku daynaa calaamaadka qofka, yani wuxuu isu fahmo qofkan uu ma qabaa mise ma qabo. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan haween 10 sano ka hor dhashay, la guursaday, hal ilmay dhashay, ilmihii kalena way ka istaageen. Haweentaas waxaa cad xaqiiqatan inayna caqiim ahayn, yacni inayn madhalays ahayn, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo siiyey ilmo. Waxaa dhici karta marka in umusibyaantu ay ku dhacday. Marka cillado gooniyay leedahay oo qofka jirkiisa ay ku samayso. Tusaale ahaan qofku wuxuu dareemaa calooshiisa gudaheeda inay wax ku socdaan. Hadday haween tahay waxay dareemaysaa in socod caloosha gudihiisa ay ka dareemayso. Waxaa kaloo ka mid ah oo lagu fahmaa haweentiiyo uur lahayn ayaa waxay yeelanaysaa sidii wax uur leh, hawo unba calooshii ugu jirta. Iyadu marmar xitaa haweeno badan oo aanu aragnay oo aan su-aalo weydiinay waxay noo sheegeen inay cusbitaalka tageen iyagoo uur iska baadhaya, uurna ma laha, laakiin cudurka umusiibyaanta ayaa ku jiray. Waxaa kaloo lagu dareemaa khalaq, qofku habeenkii si uu hurdo hal mar iska soo boodaya, haweentii way soo boodaysaa. Waxyaalaha kale lagu dareemo waxaa ka mid ah yani maaragtay infection, yani qofkii wuxuu dareemayaa intiisa hoose wareega ah in infection unbaa lagu sheegaya, dhakhtarkay tegaysaa, dawaa loo soo qorayaa, infection baa lagu sheegaya, infection aan dhammaanin haweentaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah xaydka haweenka ama dumarka dhiigga ka yimaada wakhtigiisii toos uma yimaado. Tusaalehaan haddii haweenta ay ku dhici jirtay 15-ka bisha dhiiggu, waxaa laga yaabaa 20-ka inay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa 30-ka inay ku dhacdo, yacni dhiiggeedii haweenkii wasdaba maraya. Aakhirka hadday ku guulaysato dhiigga inay joojiso umusibyaantu, si toosay 4 bilood 3 bilood u joojisaa si qofkan uurka u qaadin. Marka xaqiiqatan dawaa jirta la siiyo oo 3 bilood qof.
Intaan dawada u gudagelin, umusabiyaad horta waa xaggee ka imaataa? Ma cudur qofka ku dhacaa mase waa qumayo oo il muxuu ah qofka bini'aadamka ku dhacdo meel kale ka imaata?
Badanka waxay u badan tahay umusibyaantu sixir bay u badan tahay. Yacni labadaa qof ama qofkan baa laga yaabaa, tusaale ahaan naag baa nin baa soo doontay, wuu diiday, way diiday. Markay diiday ninkii wuxuu ku fekerayaa in gabadhan ayna cid kale nolol la wadaagin, hadday la wadaagtana inaan Ilaahay ilmo ka siinin, tusaale ahaan. Marka wuxuu ku abuurayaa cudur, falalow buu u tegayaa ama dadkan kitaabada gaaban waxaasuu u tegayaa, waxbay maleegayaan, xanuunkiibay abuurayaan. Marka umusibyaantu waa naag jin ah oo loogu talagalay inay qofka haweenta ilmaha ay ka celiso. Way cuntaa ilmaha, xataa waxay sameeyaan shahwada, labada shahwo markay isku dhacaan waxaa jirta cayayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay marka haweentii raggu isu tagaan ee shahwadii ay isku dhacdo, cayayaan fara badan oo ninka ka baxaya. Cayayaankaasay isku dayeysaa inay 500 ka cunto. Tusaale ahaan milyan baaba loogu talagalay meesha inay ku dhacaan si ilmihii u abuurmaan. Iyadu marka waxay isku dayeysaa inay cunto 500 oo kale. Markaa loo may gaadhin ilmihii intay ku abuurmi lahaayeen, 500 bay ka qabsatay. Marka waxay kaloo samaysaa dilan. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala hadday ka guulaysato oo adkaar badan ay akhrisato oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caloosheeda ilmogeliyo, waxay isku daydaa ilaa 7 bilood intayna gaarin inay dilan, waran bay ku dhufanaysaa, way ka soo ridaysaa. Marka waa sixir dadkan xunxun ay sameeyaan.
Marka cudurkaas halista oo sheegtay inay haweenkii ku dhacaan, qaabkee adinku daweysiin?
Waxaan u daweynaa, horta Ilaahay baa daweeya subxaana wa tacaala. Annagu waxaanu siinaa un wixii daraasaad aan ku samaynay ee aan u aragnay qofkan inuu yani maaragtay ku dawoobi karo. Asbaabtana Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh. Marka dawaa la siiyaa, 2 bilood ay qaadataa, dawadaas bay qaadanaysaa, xaadadeeba horta soo laabanaysa oo si toosa u imaanaysa, dhiiggeedii si toos u imaanaya oo waqtigeedii buu ku laabanaya, kabacdina uurkii bay qaadaysaa. Uurkii markay qaado way adag tahay. Marka dawooyin baa jirka ku jira, dawaa loogu talagalay gabadhaas ay qaadanayso. Inta bilooda ugu horeysa dawada markay qaadato waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka nadiifiyo yacni qurunkii ay wadatay ama sixirkii ama waxaas, saana uurka ay ku qaado, sidii dad badan aanu aragnay oo Ilaahay uu uur siiyey subxaana wa tacaala.
Daawooyinkaas marka ma daawooyin hal mar qofka la siiyaa mase waa Daawooyin gabadha marka uurka ay qaado, haddana ay dhasho, haddana kadib daawooyinka la siinayo?
Maya, uma baahna. Mar hadday dawadaa qaadato, de Allah subxaanahu watacaala intaan ka baranay, Ilaahayna uu na tusay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku daweeyaa. Dee markaana dawo kale u baahanta, waxaa laga yaabaa in sanawaad kale markay joogto xanuunkii uu kusoo yaro kaco. Qaar way dhacdaa, qaarna Ilaahay subxaana watacaala saas ku caafiya oo uur ay ku heshaa.
Aad baa mahadsanta sheekh sida aad nagu faahfaahisay su-aalihi aan ku weydiinay. Haddii jiraan dad kaloo ayagana su-aalo weydiinaya sheikha, waxaan jeclaan lahayn marka ugu horeysa qofku inuu ku bilaabo magaciisa, kadibna uu soo gudbiyo su-aasha uu sheikha uu weydiinayo, asagoo soo koobaya.
Insha Allah waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, Sheekh Farxaan, khayr Allah siiyo, maadaama aan ardaygiisana ahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan weydiiyo jinka iyo sixirka maxaa lagu ogan karaa qofka intuu sixiran iyo isha? Insha Allah su-aasha waa inta.
Sheekh Maxamed, su-aashuuna weydiiyey waxa uu dhacaysa sida tan, waad maqlaysay, isha iyo jinka iyo sixirka maxaa lagu kala ogaa karaa?
Okay, isha iyo jinka iyo sixirka calaamaadna way iska waafaqaan oo yani maaragtay calaamaad way isaga egyihiin, wax u kala khaasana way jiraan. Tusaale ahaan haddaan ku bilowno sixirkoo kale, qofka hadduu sixran yahay, calaamadda lagu gartaa waxay tahay laftan dheer meeshay ku dhammaato ee dabagibinta la yidhaahdo, sinta iyo iska galaan labada simood iyo lafta dheer meeshay ku dhammaato ayaa mar walba xanuunta. Waa qofku hadduu sixran yahay oo sixir qofkaa lagu sameeyey, calaamadaas waa lagu gartaa. Waxaa kaloo sixirka lagu gartaa jeex dhinacyada ka mid a, ama dhinaca midig ama dhinaca bidix ayaa xanuunaya. Hadduu sixirku yahay mid la siiyey tusaale ahaan oo qofkan uu cabay, waxaa lagu gartaa in uu dareemo caloosha oo alam uu ka dareemaya, xanuun gudaheeda. Caloosha gudaheedu mar walba wuxuu dareemayaa in xanuun uu kaga jiro. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka sixirka la siiyey tusaale ahaan, mar walba wuxuu dareemayaa inuu hunqaaco ama uu lalaboodo subxii oo kale markuu soo kaco, yani wuxuu dareemayaa lalabo, iyadana waa lagu fahmaa. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka sixirka la siiyey intaa wareega ah way xanuuntaa. Waxaa kaloo lagu gartaa habeenkii markuu joogo, calaamadda way ka wada siman yihiin jinka iyo isha iyo sixirka. Habeenkii markuu hurdo, si u hurdo yani maaragtay wuu soo naxaya oo wuu soo boodaya, hurdadu ka soo boodaya, ama lug baa la dhufanaya, ama qayluu maqlaya, ama codkiisu loogu yeedho maqlaya, markaasuu boodaya. Okay, ishaa hadhay. Isha waxaa lagu gartaa iyadu raad xoog leh waxay ku yeelataa labadaa dhafoor iyo madaxa iyo wadnaha iyo daal. Yani qofkii waxaad arkaysaa iska daalan, cunta kama maqna, faytamiina kama maqna, wax ka maqan gurigii ma jiraan, wax walba waa u dhan yihiin. Haddana isagoon yani awooddiisii ayna gaaban ayuu daalaya, wax ma qaban karo. Gabadhii waxay ka sheeganaysaa markii la yidhahdo jikada gal, way daalaysaa. Marka waxaa lagu dareemayaa inay qofkaasna il hayso. Jinkaa soo haray, jinku hal calaamad uun buu leeyahay. Calaamadda jinku leeyahay waxay tahay halkaa dhabarka duudka sare ayaa qofka culays ka saarmaya ama xanuun baa ka saarmaya, intaasaa isaga lagu dareemaa.
Marka duudkan sare aad buu u xanuunaya mase culays qofka saaran buu?
Culaysna wuu ka saarmayaa, wuuna xanuunayaa, waxaana u dheer naxdintii oo ay wada wadaagaan. Intaasoo waa lagu gartaa, saasaa loo kala gartaa.
Sheikh, dadka qaar ay waxay aaminsan yihiin qofka haddii il ku dhacdo, markii isha ku dhacdo cabaar ay hayso, muddo ay hayso, kadib haddana inuu qofkii jin uu ku dhaco. Bal arrintaas ka waran.
Xaqiiq jin iyo il waxba iskama gelin. Isha bini-aadanku waa qofka bay ku dhacdaa. Maadaama qofka ay ku dhacdo, qofkii ay kaga dhacday un baa qarin ka hadlaya, wax ku hadlaya meeshaa ka soo baxa. Yani wuxuu leeyahay qofkii baan ahay, ishu saasay kaga dhacday. Ishu markaa dhowr bay u qaybsantaa. Il ku dhacda dulmi oo ama qof baa ninkii jeclaaday, gabadh buu jeclaaday, saasay kaga dhacday, ama cuqubo qofkan galay, qofkan ishu ay ku dhacday laftigiisa ayaa cuqubo galay. Tusaale ahaan gabadh baaba nin soo doontay, waxay ku tiri hadal aan laaqi u ahayn. Waxaa dhici karta inay tiraahdo oo si wanaagsana, si asluub leh hadduu usoo doontay, inay si asluub leh ugu jawaabto. Laakiin hadday tiraahdo isku qabiil ma nihin, tusaale ahaan dadka la yeesaa tahay, imaba geydid, waxaa laga yaabaa qofkii hamiga uu qabay gabadha in ilka raacdo. Ishaasna way adag tahay sida ay ku dawowdo, maxaa yeelay iyadaa dulmi samaysay oo dulmi ka gashay qofkan bini'aadanka. Marka in qofkii cafiyo oo ay dib ugu laabato mooye ama weyse looga qaado mooye, way adag tahay si ay maaragtay ku baxdo.
Laakiin arrintan waxaa leedahay labadan arrimood isma waafaqaan. Qofka haddii il ku dhacdo ishiisa baa haynaysa, haddii jin ku dhacana jin baa jinkiisa haynaya.
Ishiisa haynaysa. Haddaad tusaale ahaan dhakhtar tagtid, Waxaad arkaysaa mid TB qaba, mid malaria qabo, mid AIDS qaba, mid kansar qaba. Kansarku miyuu soo boodaya qofkan gelaya? Waa maya. Yani ma dhacayso in shay kale uu soo tadaakhulo, wixii qofkan ku dhacay unbaa haynaya.
Laakiin Soomaalida dadka qaar waxay aaminsan yihiin marka ay sheekeynayaan, inkastoo aad aqoon u leedahay arrintan oo aan rabo inaad ku bidhaamisid, dadka qaarkood waxay sheegaan markuu qofka uu ku dhaco il ay ku dhacdo, waxa uu leeyahay qofkan il baa hayso, jinku waa u nuguliyo, ishii baa shaandha ka dhigaysa jirkiisa. Baa arrintaas ka waran?
Xaqiiq way jirtaa oo ishu dalool bay samaysaa. Daloolka ay samaysay qofkan horta jinku wuxuu ku galaa hadday ku istaagtay meel qashin oo kale ay maraysay, way ku istaagtay. Yacni adkaartii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee jidadka lagu marayey ama meel qashina markaad marayso inaad shaydaanka iska naarto, sababtoo dhulkan waa lagula degan yahay. Marka jinku saas wuu ku galaa, way u fududaanaysaa qofkii inuu galo. Laakiin meel walba hadda caalamka jinku wuu ku nool yahay, cidna ma galo, cid gooni uma doonto. Wixii sixir lagu sameeyey sixir iyo jin iyo wax iswataa gala, wixii il ku dhacayna il gasha. Laakiin uma fududo qofkan il baa ku dhacday, wax kale uma fududaanayaan ilaa Ilaahay ku sababa mooye.
Aad baa mahadsantaa sheekh. Qofka kale oo asagana raba inuu su-aal uu weydiiyey shiiqa, ugu horeyn bal ku bilow magacaaga, iskuna day su-aashina soo koobtid.
Bismillaah. Marka hore magacayga waa Cumar Axmed Saalax. Waxaan weydiinayaa Sheekh Farxaan cudurka dhiigkarka oo in badan ummadda Soomaaliyeed ee ka mid ah ay qabto. Marka sheekha, cudurkaas hadday daaweeyaan inuu noo sheego ayaan baahnaan.
Sheekh, waa maqlaysaa, Cumar wuxuu ku weydiiyey dhiigkarka. Bal horta cudurka dhiigkarka ayuu su-aal kaa weydiiyey, balse nagu hormar intaan daawada aana u gelin qaabka cudurka dhiigkarka uu dadka ugu dhaco iyo waxyaalaha sabab u ah in cudurkaasi dadka uu ku dhaco.
Horta cudurkan xaqiiqatan dadka wuu ku badan yahay, waana dee dhiigoo kaca. Dhiigkarku waa dhiiggii oo buraya oo kacaya oo wixii loogu talagalay dhaafaya. Badankana waxyaalaha uu ka kaco waa ka badan xanaaqa badan uu ka kacaa, dulmiga laftigiisa wuu ka kacaa, inaad cid dulmiso wuu ka kacaya. Laakiin waxyaalaha ugu fiican ee runtii qofkaas haddii uu isku arko dhiigkarka, waxyaalaha aada u dejiya waxaa ka mid ah salaatuleylka. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa isugu dhiibo, qalbigiisaa degaya, maskaxdiisaa degaysa. Sababtoo ah qofka dhiigkarka qabaa way adag tahay inuu u adkaysto buuqa. Maxaa markaa lid ku ah? Waxaa lid ku ah inaad Ilaahay dikrigiisa badiso, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan akhriskiisa badiso, inaad Ilaahay in badan isku xidho, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa habeen iyo maalin aad hayso, sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam aad daryeesho, habeenkii Ilaahay aad u istaagto. Mar walbo qalbigaagu sii dego, waxaa yaraanaysa in xanaaqaagii iyo dhiiggaagii ay kacaan. Waxaa loogu daraa dawooyin run ahaantii baa la siiyaa uu qaadanayo oo maskaxda dejinaya ama dhiigga yani ka dhigaysa inuuna burin oo kicin. Marka dulmiga wax badan oo ka yimaadaa jira. Tusaalehaan hadda dad badan oo habeenkii naxaa jira, iyadoon jin haynin oo sixir haynin oo il haynin ayaa laga yaabaa habeenkii inuu soo boodo. Waxaa laga yaabaa qof muslin inuu soo dilayba, qatli uu soo sameeyey. Qof muslina naftiisii adduunka soo dhaafisa, isagoo biqayri alxaq a laga yaaba inaad ku disho, dulmi aad ku samayso, xaqiisii aad duudsiiso. Marka dad badan xitaa waxaad dareemaysaa marka aan wareysano waxaan ka weynaa calaamaadkii jinka iyo isha iyo sixirka, qofkiina waa dhiban yahay. Waxaan isku daynaa inaan dabagallo si aan u ogaano maxaad soo samaysay, maxaa dhaqan kuu ahaa, maxaad ka shaqayn jirtay, maxaad qaban jirtay, si haddii aan u ogaano qofkan inuu dulmi sameeyey oo dulmi uu waxaan xanuunkan uu sababta keenaysa ay tahay inuu dulmigii, waa inuu hadduu qofkii nool yahay dulmiga uu ku sameeyey oo inuu dib u aado, inuu isku dayo inuu raalli geliyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo intaanan Ilaahay hortegin oo anoo saa u xanuunsan Ilaahay uuna nafta iga qaadin, inuu yani maaragtay qofkii raalli geliyo, hadduu xaq ka haysana xaqii maaragtay uu dib ugu celiyo.
Marka dhiigkarka qaabkee u daweyseen? Dawooyinka markaa siinaysiin qofka qaabkee muxuu ahaa ishiga u siisiin? Markii lanii keena se qofka dhiigkarka qaba calaamado noocee ayaa ku garateen adigu?
Waxaa lagu gartaa qofkan xanaaq uma adkaysan karo. Waa qof yacni wax yar hadday dhulka ku dhacaan wuu naxayaa, wuu boodaya, markuu boodana dhiiggiisii baa kor aadaya. Marka qofka waxaan isku daynaa inaan dejinno oo qalbigiisa uu si toosa u dego. Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga sheekaynaa weynaantiisa. Qofka Ilaahay baa lagu xidhaa, waxaa loo duubaa cajalado Ilaahay weynaantiisa ka sheekaynaya, si qofkan qalbigiisa Ilaahay uu u galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala isugu xidho, Ilaahayna qalbigiisa uu ka dhigo yacni mudma'ina.
Aad baa mahadsanta, sheikh. Qofka kale oo ku xiga asagana rabaa in uu su-aal shiikha soo weydiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Sira Ibraahim baa la yidhaahdaa. Sheekha, waxaan weydiinayaa xanuunka Soomaalidu qalalka u taqaano ama suuxdinta, haddii ay daaweeyaan, micnaha inay nooga sheekeeyo, sheikhu nooga sheekeeyo bal Ilaahay idankiisa.
Siraad Ibraahim waxayna soo weydiisay cudurkan suuxdinta iyo qalalka sidaa u daweysay. Intaana dawada aan u gudagelin, bal horta ugu horeysa waxaa nooga warbixisaa qaabka uu dadku ugu dhaco iyo waxyaalaha lagu garto iyo waxa sabab u ah cudurkaas inuu dadku ugu dhaco.
Okay, cudurku waxaan u kala saaraynaa laba nooc. Dadka laba nooc buu u qabtaa. Mid qofka waxaa laga yaabaa xidid inuu isdhaafay oo maskaxdiisa xidid uu isa saaran yahay. Qofkaas marka waxaa la isku dayaa haddii operation lagu sameyn karana in lagu sameeyo, haddii dawooyin la siin karo xididkaas uu kala qaadi karana in la siiyo. Qofkaas waa qof maskaxdiisa waxuun ay ku dhaceen oo wax iska saarmeen. Qofka labaad ee qalalkan qabta waxaa u badan isha bini'aadanka way samaysaa qalalka. Waxaa lagu dareemaa marka isha bini'aadanka qofka haddii qalal uu ku sameeyo. Tusaale ahaan, waxaan anigu practical u arkay oo maalin maalmaha ka mid ah anagoo safar meel ugu jiray ayaa wiil yar oo suuxi jiray baa suuxay. Marka reer Soomaaliyaan ag maraynay, dad Soomaaliya, Kenya gudaheeda ay ahayd, aniga wadaad kale isla soconay. Waxaan reerkii ka dareennay iyagoo ooyaya oo buuqaya. Markaasaanu ku leexno, waxaanu nidhi maxaa reerka ku dhacay? Waan weydiinay. Maamadii waxay noo sheegtay in wiil yar uu jiro qalalo oo 2 saac qalalnaada markii qalalka uu qabto, laakiin isagoo guri isku xidhay. Waxay la ooyaan waxay ahayd guribu awal banaanku ku qalali jiray, guribuu hoosta ka xidhay, markaasaa qalalkii ku dhacay. Taasay markaa iyagu ka welwelsanaayeen. Gurigii baan xoog ku furay, markaa 5 daqiiqoo kalea qalalku sii haya. Gurigii baan xoog ugu furay, waxaan tijaabiyey. Maamadii waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaan tijaabiyo wiilkan yar qalalka haya inuu wax il ka soo jeeda yahay iyo inuu qalal caadiya yahay. Islaantii runtii iyadoo is adkaynaysa oo la yaaban dee hadalkan aan ku leeyahay ayay baan idhi galaas biyo ah ii soo qaad. Galaaskii biyaha bay ii keentay. Islaantii waan maqashiiyey, faatixadii baan maqashiiyey, ku akhriyey. Sababta waxaan rabaa waxaan inaan ogaado inay ka soo jeedaan il iyo inay qalal maskaxiyan ay tahay. Waxaan idhi wiilkaa yar meequu qalali jiray? Waxay tiri 2 saac buu jiifaa markuu qalal ku dhaco. Faatixada sooma maqlaysid? Haa, qur-aanka faatixada dhegeyso. Faatixadii baan ugu akhriyey, indhahan shab kaga siiyey. Haddii qofka markaa ay tahay il bilaadan qalalka ku ridaysa, marka indhaha shab biyaha lagaga siiyo qofkii sidiisii buu soo fadhiisanaya. Yacni noloshiisii awal uu lahaa iyo fakarkiisii iyo caqligiisii baa dib ugu soo laabanaya. Sababtoo ah biyahan waxaa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Ilaahay kalaamkiisana wuxuu ka wen yahay ciddan makriga samaynaysa ee meesha ku jirta ee isha bini'aadanka ee qofka muslimka qallajinaysa ee dhulka ku riday. Waxaa ka awood badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaad min aayaat illaaha haddaad galaaska ku akhriso, shab markaan kusii wuu soo fadhiista. Islaantii wayba nagu dhegto, nagama tegaysaan bay tiri. Waxaan idhi faatixa le ku akhrinaye, haddii wiilkan uu waxaa laga yaabaa marka qofka in Ilaahay subxaana wa tacaala markaaba kaga kaxeeyo. Marka dadka muslimiinta waxaan u sheegayaa, haddii qof yaru kaa qalalo ama qof weyn kaa qalalo, isku day inaad galaas biyaa aayad min aayaat illah intaad ku akhriso, meel kale kagama shubaysid, dheg kagama shubaysid, madax kagama shubaysid, lug kagama shubaysid, shafka kagama shubaysid, labadaa indhood intaa wejiga ah baad hal mar intaad isla kala jiido baad biyihii ku shubaysaa. Isla markiiba waxaanu hadday kasoo jeedaan il, qofkii wuxuu noqonayaa qof xayiya oo naftiisa ay dib ugu soo laabato. Qofka kale haddaad biyo ku shubtid xididkuunbaa saaraanaya, waa ilaa dawo la siiyo ma soo kacayo.
Waxaa kaloo jira dad intay qalalaan Soomaalida dhaqan ahaan ay sameeyaan ama faraanti bir ama maar intii sanka loo saaro soo kaca. Dadkaas markaa dhankee jira? Ma qof xididkiisa dhaafaya amase waa qof muxuu ahaa ishii hayso?
Wallaahi waa wax anigu waxaan u haystaa khuraafaad inay tahay, sababtoo maartana wax ma kicin karto. Galaaska biyaha ku jiray, laakiin galaaskiiyo biyihii keliya ku jiraan qofkii kumaana shubin. Waxaan ku daray kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kalaamka Ilaahay baan aaminsannahay inuu ka wen yahay yacni waxan qofka haya. Laakiin maar meesha ku xiran waxaa jira dadku jijimo ay xidhaan oo dhahaan balaayadu naga celinaya. Balaayo kaama celinayso. Jijin adiga kuu xidhan oo nin soo sameeyey way adag tahay balaayo inay kaa celiso. Ee waxa balaayo kaa celin karaa waa inaad Ilaahay ku xidhnaato iyo sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo adkaarta.
Aad baa mahadsan tahay Sheekh Farxaan. Daawada, weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkii gaarka ah oo nugu talagalnay in aanu ku wareysano maamulaha xarunta Alhuda Herbal Medicine, Sheekh Farxaan Cali Dhimbil. Waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qofka kale oo raba in su-aasha sheekha uu weydiiyo, waxaan jeclaan lahayn inaan fursad siino, balse isku day inaad su-aashaa soo koobtid, ugu horeyna magacaaga ku bilowdid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Diiriye. Waxaan salaamayaa Sheekh Farxaan iyo bahda saxaafadda. Anuu uga faa'iidaysanaya fursadayda, su-aasha waxay tahay dibigan nawowiga, macnaha sidaan imika u argno waxa weeyaan xarunta Alhuda ee waxa weeyaan medicine-ku ma midda waxa weeyaan dawada caadiga ee cilmiyan, mise waa midda waxa weeyaan dibi nawowiga nabiga waxa weeyaan calayhi salatu wasalaam laga soo gaadhay?
Sheekh Farxaan, Maxamed waa maqlaysaa, waxa uuna weydiiyey, wuxuu kusoo weydiiyey xaruntan Alhuda Herbal qaabka wax u daweysiin, bal daawooyinka ku daweysiin ma daawooyin oo mudaawaad caadi ahba mase waa daawooyinkii muxuu ahaa ii sheeg ee haddeertaan caadiga caafimaadka ah oo qolooyinka caafimaadka ay isticmaalaan sayniska?
Waay, bismillah. Xaqiiqatan labada noocba waan isticmaalnaa. Annagu waxaanan isticmaalin keliya waa kiimiko. Waxaan kasoo horjeednaa waxyaalahan kiimikada laga sameeyey, sida kabsoolada, waxaan la sameeyey ee kiimikada lagu caburiyo ee qofka jirkiisi markuu cuno yani jirkiisi wax u dhimaysa. Marka tii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam yani ka sugnaatay iyo dibu nebigu waan ku daweynaa. Tan caalamku habolkan uu gaadhay ee horumarka uu ku gaadhay ee lagu ogaaday amraad badan inay daweysana waan ku daweynaa. Laakiin waxaan kasoo horjeednaa tusaale ahaan iyadoo kansarkii loo helayo dawo aan timihii kaxaynayn, qofka jirkiisii taqayur ku helayn, in aan isticmaallo tii qofka jirkiisii wax u dhimaysay. Mar walba waxaan ilaalinaa qofkan kuu yimi ee adiga isku dayay inaad dawo u kaa qaato, naftiisa inaadan adigii wax u dhimin oo naftiisa ay kaa badbaado oo adigu aadan cudur kala gelin ama dhib kale aadan u geysan, naftiisiina ay badbaado. Maxaa yeelay qofka naftiisa la badbaadinaya, cidda badbaadinaysana waa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Aad baa mahadsan tahay Sheekh Farxaan. Ayo qofka kale oo xiga.
Waxaan aragnay ama aan arkay jinka ama isha inay dumarka u badan yihiin. Sheekhow, maxaa sababay inay jinka iyo dumarka u badan yihiin? Asalaamu calaykum.
Sheikh, su-aashan waxay noqonaysaa su-aalihii ugu dambeeyey oo dadweynaha ayna soo weydiiyaan. Kadib waxaan ugu gudageli doonaa afar su-aalood aan rabo inaan si gaar ahaan aan ku weydiiyo, balse su-aasha hadii wiilka ugu dambeeyey uu na soo weydiiyey oo ah su-aalihii ugu dambeysay oo dadweynaha na soo weydiiyaan aan u gudagalno. Wuxuu leeyahay isha ama jinka waxa ay ku dhacdo waxa ugu badan dumarka, marka maxaa sababa taas?
Bismillah. Horta anigu ma aaminsanin dumarka iyo raggu inay ishiyo iyo jinku ku kala badan yihiin, laakiin qolaba qaab bay ugu dhacdaa. Tusaale ahaan ragga way ku dhacdaa, laakiin lama dareemo. Ragga wuxuu fadhiisinayaa masaajidku ka kaxeeya, wuxuu fadhiisiyaa meel la yidhahdo fadhi ku dirir. Ninkii maanta oo dhan halkaasuu qabiilkaygu muxuu yidhi, reerkayga maxaa la yidhi, wasiir hebel muxuu yidhi, yacni cibaadadii buu ka kaxaynayaa hadday waxan ku dhacaan, oo wuxuu geynayaa meelo Ilaahay subxaana wa tacaala aan lagu xusayn, sunnadii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam aan lagaga sheekaynayn. Laakiin dumarka waxa ay u jilicsan yihiin oo iyaga markiiba looga dareemo waxay tahay iyadii guri bay iskaga noosha, ama raashin bay iska karinaysaa, ama gurigeedaas iyo caruurtaas iska joogtaa, xanuun bay ku qabanayaan. Saasaa ay dadku u maleeyeen inay ku kala badan yihiin, laakiin raggaa kaga badan baan anagu isleeyahay inta ay dhumiyeen oo ay kaga leexiyeen Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala.
Sheikh, waxaa sheegtay cudurro badan inaad daweysiin. Cudurrada aad daweysiin cudurka neefta ma ka mid tahay?
Way ka mid tahay.
Marka neefta qofka markay ku dhacdo qaabkee muxuu ahaa isha lagu gartaa?
Neefta wuxuu dareemayaa qofku, yani waxaa cidhiidh moysa, xabadkao dhan baa cidhiidh ku dhacaya. Waxaa kaloo cidhiidh ku dhacaya intan sanka ilaa dhulkan ay maraan oo dhan, yani duifku soo maro dhan, iyadana waxbaa ka xidhmaya. Laakiin badanka neef ahaanta waa qabatin qofka qabatimaya. Neeftu marka labay u kala baxdaa. Wax qofka sababa bacteria way jirtaa, isha bini'aadankana waan ogaanay inay sababto yani maaragtay neeftaas oo qabatinka. Qofkii waxaa laga yaabaa hadduu muxaadaraad badan yahay, hadduu balaaqo badan yahay, hadduu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala fadaa'il dheeraada qofkan uu siiyey, inta badan neeftu way qabataa oo way ku dhacdaa. Taasoo sababa hadduuna qofkan adkaartii akhrisan iyo difaacii Ilaahay uu siiyey uu ka tago, waxaa adkaanaysa inuu u nuglaado. Ila qof walba wuu fiirinaya, qof walba wuu ogaanaya waxa uu yahay.
Dadkii buu waxbarasho dheer yahay, ardaydii buu wax dheer yahay. Marka badanka dadka ay ku dhacdo midna il bay ka timaadaa, midna waa xanuun bakteriya ah oo xabadka.
Qaabkay u daweysiiyeen marka idinka?
Waxaan siinaa boomato iyo dawo la siinayo. Boomato habeenkii sanka uu marsanayo, xabadkana uu ku dhamooqayo baa la siinaya, iyo dawo gudaha uu ka cunayo. Labadaa dawaa la isugu daraa.
Cudurka sonkorta oo kale waa cudurrada Soomaalida aadka ugu badan oo ku dhaca. Marka cudurkaasi maxaa sababa inuu dadka uu ku dhaco badankood?
Waxaa sababa dee sonkorta badan. Qofkii macaanku badsanaya, tusaale ahaan qofkii hilib buu leeyahay sideedoo kale, sonkortiina iskama ilaalinayo. Aniga anoona ogeyn bay igu dhacday. Sonkortii uunbaa waxay ii noqotay wax wadnuhu igu xanuuno markaan kabado shaahi sonkorta lahaa. Marka tacajub bay igu noqotay. Mar allaale markaan shaaha dhadhamiyo waxay noqotay in naftaydiina ay diido, xanuun badanna aan dareemo. Isla markiiba waxaan qalabkii lagu baadhayaan qaatay, waan isbaadhay, mise meel sareyba maraysa. Kiniin isuma aadin walaa dhakhtar kaleana aadin. Dawada herbal baan soo qaatay, geed mashruumka la yiraahdo iyo kafay uu ka samaysan yahay mashruumku, labadii baan isku darsaday. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu iga caafiyey.
Marka adinku qaabkay dadka ugu daweysiin? Ma daawada adigaa isticmaashay baa siisiin mase daawooyin kalaa jirin?
Taa un baan siinaa. Kafay baa qofka la siiya, geedka mashruumka la siiyaa, uu badsadaa, sonkortu way yaraanaysaa. Tusaale ahaan hadduu 20 ahaa, hoos bay usoo dhacaysaa, hoos bay usoo dhacdaa. Marka qofka waxaan idhaahnaa si uuna qofkan khalkhal u gelin, waxaa laga yaabaa 10 sano inuu dawo qaadanayay, qaar cirbado isku duraa jira. Marka waxaan idhahnaa adoo dawadaada qaadanaya, maadaama annaga dawadeedu ay tahay food program, program food laga sameeyey, cunto laga sameeyey dawo, dawadaadiina qaado, waxaadna qaadataa bahalkan. Hoos bay usoo dhacdaa, hoos bay usoo dhacdaa. Markay 7 soo gaadho, 7 markay sonkortiisu gaadho, ayaanu ka joojinaa dawadii u qaadanayay.
Waddan walba cimilo gaar ayuu leeyahay. Cimilada Nairobi dadka Soomaalida badankood way ugu badan yihiin la oran karaa. Waxaa faraha ku haya ama badanaaba qabtaba qabow oo ku dhaca qofka. Marka adinka ka Alhuda ahaan qabowgaas ma daweysiin? Maxaad ku daweysiin marka?
Daweyn baan ku daweynaa.
Daweyn caynkee ah?
Waxaa la siiyaa sparlino baha la yidhaahdo, cortebis baha la yidhaahdo, lionsman baha la yidhahdo. Saddex shay baa la isugu daraa. Saddexdaa shay markii la isugu daro qabowgu wuu tegayaa. Kulayl bay jidhkii ku abuurayaan. Waxaan qabow buu ka yimi, qabowgii maadaama uu ka yimi jirkii oo dhan bay soo kulayl ku abuurayaan. Fayraskii meesha galayna way la dagaalamayaan. Ilaahayna sidaa subxaana wa tacaala uu ku daweynaya.
Aad baa mahadsan tahay sheekh. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Marka maxaad jeclaan lahayd ama baaqa adigoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan uu ku siiyey TV-ga Somali Channel inaad hawada u marisay dadweynaha ku daawanaya?
Xaqiiqatan fursadda waxaan u marin lahaa dadka muslimiinta ee daawanaya. Amraadan hadda aan ka hadlayno daway leedahay, laakiin dulmigu dawo ma laha ilaa qofkii bini'aadankaad ku samaysay. Sababta waxaan dareennay oo ogaanay boqolkiiba markay 80 yimaadaan 10 inay tahay dad soo dulmiyey. Yacni dhibka haysta inuu yahay qofkii waxaa laga yaabaa markuu kurba qabato ama uu yacni wareero inuu yimaado meeshii, wixii inayna ahayn wax annaga aan daweyn karno. Waa inuu qofkii dulmiga uu ka sameeyey ee uu dhibka u geystay ee ama xoolihiisii uu dhacay ama dhib kale uu u geystay, waa inuu isku dayaa inuuna ka xishoonay, intuu toos u abbaaro inuu yidhaahdo waxaan doonayaa ile Ilaahay subxaana wa tacaala. Dembiyadu, dembiga qofka bini'aadanka aad ka gasho Ilaahay kuma dhaafaya subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahay dembiga aad ka gasho wuu kuu dhaafaya. Marka qofkaasaa la rabaa inaad isku daydo inaad saad ula xidhiiri lahayd, aad u wanaajin lahayd, aad u raaligelin lahayd, si uu maaragtay raalli kaaga noqdo, dembigiina uu kaaga maydhmo. Marka amraadan kale waxaan leeyahay waxaa loo helay dawooyin, laakiin kii dulmiga ee qofka aad ka samaysay dee dawo looma hayo.
Aad baa mahadsan tahay Sheekh Farxaan Cali Dhimbil oo ah maamulaha Alhuda Herbal Medicine ee xarunta isku daweynta dhirta oo ka mid ah xarumaha sida gaarka ay u leeyihiin Soomaalida ee ku yaala magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Barnaamijka waxaa nii tabinaya anigoo ah Faysal Casiir Maxamed, dhanka kaamirada iyo farsamadan waa saaxiibkii Cabdiraxiim Darbo. Waa dhammaan bahda TV-ga Somali Channel ee magaalada Nairobi oo isku duuban oo nindhaysantaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono. Nabadgelyo.